Zone accidentée sur la pente.
Shirkani oo ay ka qayb galeen khubaro ka socota Bangiga Adduunka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jabuuti, isla markaasina uu shir guddoominayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo nidaamin lahaa xaafadaha isku raranta ah ee ku yaala magaalada caasimadda Jabuuti. Qorshahaasi oo qayb uu ka yahay Bangiga Adduunyada, isla markaasina la doonayo in dadka degan guryaha aan rasmiga ahayn sida jiingadaha iyo buulashaba loo nidaamin lahaa, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo markii shirkaasi uu soo dhammaaday la hadlayay warbaahinta.
Waxa weeyaan arrintaas haddaba sidii looga tirtiri lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti buulayaryarkan iyo lese waxaani bidonville-ka afka qalaad lagu odhanayo ee aada u ballaadhay amba usii socda. Khabiiro reer Jabuutiya iyo lese kuwii Baanka Adduunka ayaa wada shaqeynaya iminka in muddo ugu yaraan sanad gaadhaysa. Waxay noo soo bandhigeen haddaba fikradahoogii ugu horreeyey iyo wixii ka soo baxay daraasadii ay soo waxeeyeen sanadkaas. Daraasaddaana waxaa nooga soo baxday habkii inaan u tirtirno, aan u baabi'in lahayn buulayararkaas. Waxaan ognahay in iska door ah oo dadkeennii reer Jabuutiya inay iyakuna ay u baahan yihiin gargaar, inay awoodi karin dhismooyin iyo lese qaarkood. Xilligaan leenahay buulayararka waa nolol tani dhaamta sidii aan dadkeenna haddii ay jeega bulduq aad ka bilowdo, Arxibo dhabarkeyga aad ku darto, amba kaartiyaashii hore ee Jabuuti ilaa iyo lose buldhuqooyinkani iminka dhismahoogu ay ka socdaan. Maxaa loo baahan yahay xilligaas? Dariiqyo inaa la furi karo, inaa kooraankii la gaadhsiini karo. Ilan haddii halkani aad tiraahdo dadkii halkaa bay galayaan, maalin aliya maalinta uu roob da-ana la waayo meel restaurant iyo adeegii dowladda ay uga baahan lahaayeen, waxaasoo ku dhan hab isku wada jira oo maaragtay program national ayaa loo baahan yahay. Xilligaas iminka waxaan kaga nimidnay khabiiradii reer Jabuuti iyo lese wasaaraddii dhismaha guryeenta iyo Bank Mondiaalkii sida ay noogu soo saaraan kaartiyaasha, sida u kala horeeyaan ambulance, sida ay u kala dad badan yihiin ee ugu kala taakulo baahan yihiin. Taa bay maanta na siini doonaan. Dabadeedna taasi xilligaas inaan hore hore aan shaqadii aan u gali karno oonu tusino shacabka inaa waxaan uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sheegayaan wax runa ay tahay, la dadaalayo. Meel kusii meelgaarsiis ayaan u baahannahay inaan dadkii aan u helno. Taasina waan diyaarinay oo waan haynaa wixii aan kusii meelgaarsiiska dadkaas aan uga, laakiin waqtigu wuxuu yahay isku wada geeyo nolol tani dhamta inaan reer Jabuuti aan u doondoonno. Waxay doontaa naga qaadato, haddii sanad aan ku dhamaysan karnana quman, hadday 10 sanadood nagaga dhamaatana insha Allah kolba kii soo gaadho unbaa dee dalka kasii wadi doonaa. Laakiin nolol tani dhaamta inaan dadka reer Jabuuti aan u doonno, reer Jabuutina iyakuna ay dadaalaan baa loo baahan yahay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.